Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somalia TV. Haddii ay tahay markuu ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo bir muuqaalka, like garee oo gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somalia TV. Waa hagaag. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada BSF iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland waxaa soo kala dhexgalay khilaaf xoogan, waxaana dowladda Soomaaliya xilligan ay ka faa'iideysanaysaa khilaafka u dhexeeya Deni iyo sidoo kale ciidamada BSF. Warka Doog ayaad ku daawan doontaa, iga tegin muuqaalka like garee, sidoo kalena channelka kusoo biir. Waa hagaag. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay dardar gelinayso in maamul cusub loo dhiso Awdal State. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa shaacisay sababtii uu u baaqday wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha oo maanta lagu waday inuu soo gaaro gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Qodobka dibadda waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha ugu sareeya dalka Iiraan, Ayatollah Al Khomeyniya, ayaa sheegay in tallaabo adag uu ka qaadayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump haddii uu isku dayo in weerar kusoo qaado dalkaasi Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaynu ku soo korray ood ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka Doog Somaali TV. Waa hagaaga. Ciidamada BSF iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland waxaa soo kala dhexgalay khilaaf xoogan saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii la sheegay ciidamada PSF amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Puntland ay diideen ayaa waxa uu qaaday tallaabo xoogan oo ka dhana ciidamadu, waxaana ciidamadu ay sheegeen inay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xilligan haddii madaxweynaha maamulka Puntland uu tallaabo uu qaadana ay markaa jawaab adag ay ka bixin doonaan. Khilaafkan soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada BSF ayaa la sheegay inuu salka ku hayo awaamir uu soo saaray iyo sidoo kale tallaabooyin uu doonayay in ciidamadan ay qaadaan. Waxaana wararkan ay kusoo aadayeen xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa BSF iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada ay u hogaansameen amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay noqonayaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, mushaaraadkan si toos ay u bixinayso dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ogaaday arrintaas ayaa la sheegay inuu doonayay in isbeddel uu ku sameeyo ciidamada BSF, balse way ka biyo diideen, waxaana ay sheegeen inaysan ka tirsanayn maamulka Puntland, sidoo kalena ay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliyeed, ay noqon doonaan ciidamo ka tirsan qaranka Soomaaliya, mushaaraadka iyo sidoo kale xaqana dowladda Soomaaliya ay ku lahaan doonaan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa tilaabo uu doonayay inuu ka qaado ciidamada maamulka ciidamada BSF iyo guud ahaan ku guuldaraystay, waxaana ciidamadu ay sheegeen inaysan tallaabo u qaadi karin dhankooda, taasoo ka dhigan xilligan dowladda Soomaaliya ay ka dhex faa'iidaysatay ciidamada BSF iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland. Khilaafkan u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale ciidamada BSF ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh uu sheegay in dib loo soo celiyo talisadii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanadaasi, waxaana madaxweynaha Soomaaliya wacd uu ku maray in guud ahaan la soo celin doono. Madaxweynaha maamulka Puntland oo go-aan ku gaaray isbeddel uu ku sameeyo talisada ciidamada ayaa la sheegay inuu ku guuldaraystay, sidoo kalena awaamiir kasoo baxday maamulka Puntland ay qaadan weeyeen, taasi ayaana ka dhigin xilligan khilaafka uu salka ku hayo. Ciidamadan waxaa la sheegay in si toosa marka ay u hoostegi doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kadib markii la sheegay in talisada ciidamadaas ay markaa la soo xiriireen ciidamada dowladda, talisada ciidamada iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo magacyadooda aan la sheegin wada xiriir uu dhex maray. Taasi ayaana ka dambeysa in madaxweynaha maamulka Puntland uu saluug uu ka qaado xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in Puntland ay tallaabo aysan ka qaadi karin xilliganna ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan in markaa cadowga argagixisada ku nool deegaanadaasi ay markaa dagaal ay la galaan. Khilaafkan xoogan oo soo kala dhexgalay Deni iyo sidoo kale ciidamada BSF ayaa waxay kusoo aadayeen xilli dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso talisyadii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahayeen deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo dib loo soo celiyo, taasoo dowladda Soomaaliya amar deg deg ay ku bixisay, waxaana Deni uu doonayay in isbeddel uu ku sameeyo ciidamada maamulka Puntland, balse talisyada ciidamada iyo guud ahaan waxaa la sheegay inay diideen isbeddel lagu sameeyo, sidoo kalena ay ka biyo diideen soo jeedin ka timid dhanka madaxweynaha maamulka Puntland. Arrintan iyo waxaa dadka qaar ay ku fasireen in dowladda Soomaaliya ay ku dhex jirto ciidamada PSF, taasi iyana ka dambeyso in guud ahaan ay iska diidaan awaamiir ka soo baxday maamulka Puntland. Waxay warar kusoo korana waad la socon doontaa muuqaalka laygaray janaalkana kusoo biir. Waxgaag. Dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horeysay waxay shaacisay sababta ka dambeysa baaqashada wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha oo lagu waday inuu soo gaaro gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa lagu sheegay in saaka hawada ay ka laabatay diyaarad siday wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha oo lagu waday inuu ka dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Wasaaraddu waxay sheegtay inay heshay xogo ku saabsan amni dare ka dhici karta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, taasi ayaana ka dambeysan diyaaraddu marka ay ka caga dhigto Daarusalaam ee dalkaasi Tanzania. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegtay in wasiirka safarkiisa uu sii wadan doono, sidoo kalena gudaha caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho uu kasoo degi doono. Sidoo kale maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi uu soo gaaro gudaha caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegtay inaysan waxa kala dhicin, balse amniga wasiirka iyo sidoo kale badqabkiisu ay sababtay in xilligan markaa dalkaasi Tanzania uu ka dego, maadaama ay sheegeen in amni dare ay ka dhalan kartay xogo ay soo gaartay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha. Waxaana ay sheegtay in xilligan ay doonayeen in uu dib usoo laabto, sidoo kalena safarkiisu sii wato wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha oo soo gaari doona gudaha caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho saacadaha soo socda. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa ka baaqday safar lagu wada inuu kusoo gaaro gudaha caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho, kadib markii la sheegay, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, inay heshay xogo amni dara oo markaa ku saabsan eerida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka dhici karo, taasoo ay sababtay in wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha uu ka laabto gudaha caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa ka degay dalkaasi Tanzania, waxaana uu qeyb ka yahay Tanzania waxay qayb ka tahay wadamo badan oo markaa uu qorshaysanaa in wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha uu ka dego. Wadamadaas waxaa ka mid a Ethiopia, Soomaaliya, Tanzania iyo sidoo kale mid ka mid a wadamada kale oo qaaradda Afrika. Bayaanka iyo sidoo kale waxaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda dalka China uu sii wadan doono safarka ku marayo qaaradda Afrika iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya. Waxaana maalmaha soo socda lagu wada in wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha uu soo gaaro gudaha caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Saaka iyo wadooyinka waxaa loo xiray wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha xilli bandow lagu soo rogay magaalada, waxaana dadka shacabka ay lugeynayaan iyadoo gaadiidka iyo sidoo kale loo diiday gudaha caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Xigaagi waxay warar kusoo koran wararka dambe iyood ku daawan doontaan. Warar la helaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay dardar gelinayso dhismaha Awdal State iyo sidoo kale malaayiin dollar oo dowladda Soomaaliya ay u qorshaysay inay ku bixiso si markaa looga hortago duulaanka Israa'iil ay kusoo qaaday maamulka Somaliland. Warar la helaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qorshaysay malaayiin dollar ay ku bixiso dhismaha Awdal State, waxaana loo xirsaaray dad ka soo jeeda deegaanka oo ku jira dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada ayaa wada barnaamijka dhismaha Awdal State oo la doonayo in gobolka Awdal lagaga dhawaaqo maamul markaa hoos tegaya dowladda federaalk Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay uga gol leedahay ka hortegida duulaanka Israa'iil ay kusoo qaaday maamulka Somaliland oo ku sheegay in aqoonsi ay siiyeen. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan gorgortan ka geli doonin qeyb ka mid a Soomaaliya. Waxaana wararka la helaya ay sheegayeen mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanada gobolka Awdal ay markaa barnaamijkan ay wadaan, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ka caawinayso. Maalmaha soo socda waxaa la sheegay in gobolka Awdal lagaga dhawaaqayo maamul gooni ah oo markaa hoos tegaya dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulkan ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso qarashaad badan, sidoo kalena mid ka mid ah dadka siyaasiyiinta oo saameynta ku leh deegaanadaasi oo ku jira dowladda Soomaaliya, kaasoo magaciisa aan la sheegin, loo wado in madaxweyne looga dhigo maamulka Awdal State. Arrintan ayaa mar kale waxaa laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale beelaha kasoo jeeda deegaanadaas uu ku dhex maro, maadaama dowladda Soomaaliya ay dooneyso in Awdal State si deg dega loo dhiso si markaa looga hortago duulaanka Israa'iil ay kusoo qaaday. Kale sheegashada maamulka Somaliland ay sheeganayaan in la siiyey aqoonsi buuxa oo ay ka heleen dowladda Israel. Israa'iil waxay sheegtay in aqoonsi siisay maamulka Somaliland, taasoo dowladda Soomaaliya cambaaraysay, sidoo kalena dagaal diblomaasiyadeed ay la gashay. Waxaana dowladda Soomaaliya sheegtay inaysan gorgortan ka geli doonin qeyb ka mid a dhulka Soomaaliya. Haddii dhismaha Awdal State dowladda Soomaaliya ay ku guuleysato, waxaa meesha ka baxaya aqoonsigii maamulka Somaliland, maadaama qeybo badan oo ka mid ah deegaanadaas loo dhisayo maamul u gaara. Haddii Awdal State la dhiso, dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in deegaanadaas ay ka dejiso, sida la sheegay ay sida wararka aan ku helayno, ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Haddii maamulka Awdal State la dhiso, waxay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo adag oo ka dhana Somaliland, si markaa awoodda ay ku leedahay deegaanadaasi looga qaado, sidii ay horey uga dhacday deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo horey loo oran jiray SSC Khaatumo. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha sare dalka Iiraan Ayatullah Ali Khamenei ayaa sheegay in tallaabo adag uu ka qaadayo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo uu sheegay in duulaan uu ku qabsan doono dalkaasi Iiraan.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horey u sheegay in dalka Iiraan haddii ay sii wadaan bacriminta hubka nucleerka uu qabsan doono, sidoo kale dagaal uu ku qaadi doono. Waxaana hogaamiyaha dalka Iiraan ugu sareeyay Ayatullah Ali Khumeyniya uu mar uu la hadlayay telefishinka dalkaasi uu sheegay in Iiraan aysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena awoodeeda isticmaalayso haddii Maraykanku weerar kusoo qaado dalkaasi. Iiraan waxaa ka dhacaya banaanbaxyo ay wadaan dadka shacabka, taasoo markaa la sheegay iyadoo isgaarsiinta laga jaray dalkaasi. Waxaana Ayatullah Al Khumeyniya uu sheegay in barnaamijkaas uu wato madaxweynaha dalka Maraykanka ama yihiin barnaamij markaa laga soo abaabulay wadamada reer galbeedka. Wadamada Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka iyo sidoo kale wadamo badan oo kamid ah isbahaysiga NATO ayaa ku baaqay in si deg dega markaa isgaarsiinta dib loogu soo celiyo. Waxaana Donald Trump uu sheegay in awood uu ku qabsan doono dalkaasi, weerar uu ku qaadayo, balse Ayatullah Ali Khumeyniya ayaa sheegay inaysan suurtagal noqon karin in Maraykanka duulaan uu kusoo qaado, sidoo kalena Iiraan aysan ahayn Venezuela. Ayatullah Ali Khumeyniya ayaa sheegay in jawaab adag uu ka bixin doono haddii Maraykanka duulaan uu kusoo qaado dalkaasi Iiraan. Guud ahaan warkaad ka daawanaysan Doog Somalia TV niginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabta, sidoo kalena kusoo biir. Sanid.